Waxaad mooddaa intii iga horreysay oo dhame maasha Allah unbay waday. Anigu maanta wagartii baa sheegaya, wagartii maasha Allah unbaa la waday. Anu isagu wagartii baa maanta wadaa, wagartii. Soomaalida waxay tahdaa, haddaan run laysku sheegin run laysku ooyi maayo, haddaan run laysku sheegin run laysku ooyi maayo. Waxaan leeyahay reer Booramow, shalayna waan idhiyaa, haddaad wax tabanaysaan dee ha duminina magaaladiinna. Gar baa yaa ka muuqata, wadahadal baa ka muuqda. Wixii aan tabanayna ee maqan, anigaa hoggaankii ree Awdala waxaan markhaati gashanaya suldaandho walba kay hor joogeen. Anaa qirsan inay ree Awdal wax ka maqan yihiin oy Somaliland xagratay, anaa qirsan. Xukuumaddii hore markay 30-ka oday ay u yimaadeen, Ilaahay caafimaadka u daayay Axmed Maxamed Maxamuud Siiraan iyo madaxweynihii hore, waa ka ay hor joogay isaga intii kale maanta maqlaysabe. Sida dhaqanka siyaasadda Soomaalida ay fahmaan ama u arkaan in arsaaqadooda go'ayso hadday runta sheegaan ama ay dadka uga raacaan, arintaasi ima taalle. Ilaahay baan aaminsanahay inuu saacaddan bariiskeedu ka dhammaadaan ka tegayo. Waan garab galay, waxaan madaxweyne waxaan ku uri waxay ku hadleen waa xaq, waa wax ka dhiman, dee u buuxi baan ku uri. Nasiib darase xukuumaddii waktigaasi waxay hawl ka qaban karaysay way ka qabatay. Tolkayse ku fogaan maayee, wixii aan u taray iyo saan u garab joogsaday ima abaalmarine. Nin yaroo cusub oo musharaxa unbay markii dambe codkii siiyeenoo may odhan madaxweynihii saa inii waxeeyey, war karaamadiisa ilaalinoo codka siina, isagaa maanta jooga, may odhanin tolkay. Waa xukuumaddii Siilaayo. Ta maanta joogta ee Muuse Bixeen ka midkahay, hagartii weli iyo dhinaashihii weli way qabtaan ree Awdal, way qabaan, weli way qabaan ree Awdal, waxaana way ka dhiman yihiin. Maanta xisbiga Kulmiye ee 13 sana madaxweyne ku-xigeenahay waa xisbiga horumarka iyo maarata dalka dhismaha u badan geliyey, laakiinse hawshaasi ree Awdal way ka qatan yihiin. Laba jeer bay ree Awdal qatan yihiin. Xukuumaddoodii 8da sano jirtay ee Daahir Rayaale Kaahin ee uu madaxweynaha ka ahaa, xishood buu ku dilayoo wuu qadiyo, waxba ma siinin. Kuwii xukuumadii cusbaan ka mid ahay reer Somaliland ee Kulmiyana waxaan leeyahay inuu ree Awdal bay hagradeen. Waxaan se leeyahay reer Boora, waxaan leeyahay dhalinyarta adeerka iyo aabbaha u ahay, waar waa idinla qabnaa waxa dhiman. Somalilandna inay run isku sheegto ayaa qurux badan, inay beenbeen iyo isku munaafaqadeen oo isku guuloodeen maaha. Waxa dhiman waa la ogyahay, laakiinse haynaga duminina aqalkeenna, haynaga duminina oo waxa dhiman darteed inta Ilaahayna siiyey, inta idinku aad maaragtay kasbateen. Horta ree waxa lagu haleeyay nin sheegaya, waxa loo hagrada lagu haleeyey waa meeshii ugu degaanasho badnaydoo hay-adaha caalamiga lagu haleeyey. Kuwaas wax u qabtaan baa la yidhi. Waxaa le waxa iskuul jira, waxaa le waxa caafimaad jira, waxaa le waxa biyo jira, waxa uu qabtay hay-adaha caalamiga u qabtay. Barjadka qaranka Somaliland waxaa le waxa ka heshaa waa wax yar oo fara ku tirisa. Maalintaan ka hadlayey, waraysi lala yeeshay ka hadlayey Sool, Ilaahay ugu qabsan maayo Sool wixii qaranka lahaa ama barjadka dowladda waxay waxoogi way heleen iyo wax ka badan way heleen, laakiinse may garanin. Ree Awdalow, maydaan heline, laakiinse Ilaahay baa dhankaa inaga cawidayoo roobkiina waa idinkaa ka roob badan, waad ka dhibco badan tihiin. Haddaba ha iska daadinin nimcadaase, wixii naga dhimana inagoo wada jir baan ayaynu doonaynaayo. Anu waxaan leeyahay, muxuu yidhi hogaamiyihii ninkan adeerkii ahaa, yaa Allah u naxariistee, Maxamed Xaaji Cigaal, qaawanaan baa laysku arkaya, qaawanaan, qaawanaan baa laysku arki, waa la xisaabtami, waan xisaabtamayna. Sidaa darteed waxaan ku gebagabeynaya, ku dardaarayaa, war magaalo qurux badan oo sidaa hortay loo sheegay Soomaali oo dhan soo higsanayso, oo waxa lagu higsanay ay tahay kow, dadka reer Awdal oo lagu yaqaano dad jacayl iyo inay dhowraan ummadda la nool ay dhowraan, waa kow. Laba, waxbarashadii oo jaamacado wanaagsan ka jiraan oo hooyadii ay Awdal tahay hooyadii jaamacadaha halkii laga bilaabay. Saddex, adeeg biyaha ah oo ka jira magaalada Boorama oon meel kaloo Somaliland ama geeska Afrika meel la tartantay ayna jirin, sida ay adeegga loo siiyo dadka loo siiyo biyaha.
Intaas iyo waxaa la mida markay dadku qiyaasaan ummaddii Soomaaliya kuu soo socotee, waxaa sanasdara noqotay ninka magaalada Boorama 50 aqal oo laga kiraysta leh ee lacagta fadhiga ku gurta ee haddana yidhi naga baxa reer maaragtay, naga baxa reer Solos, ka baxa, mas-uul nagama qorne. Kaasaa nasdara ee aqalkiisii lagu jira yidhi ha laga baxo. Ee iminkana maanta hoos Soomaalida waxay tidhahdaa, waxaa la yidhi maamaha aad uma aqaanee, waxaa la yidhi inan geel la joogay ayaa wuxuu hoos fadhi geed hadh weyn buu ayuu ku hoos gamcay. Oday dee nin weynaa soo maray ninkii oo lugta taagay oo aad u gamacsan. Geelii ula joogayna beri horeba ay dhulka u kaceen, sargaan buu ku dhuftoo uu ku kiciyey. Inanka dhareet buu soo booday, wuxuu doonay inuu odaygii la qabtaba. Joog buu ku yidhi, aryaa, saddexda hoos ooyaad ku jirtaa buure, saddexda hoos ooya yaa ku jirtaa buure. Ka ninka noocaasa ee wuxuu intuu caanihii hasha geela ka dhargay, dabeedna ay hurda saaqayaa ka seexday, ee goor dambe intuu barqa seexday 11-kii ama 12-kii ambaberay, ee dabeedna geelii kolba ka dhacay waraq, dabeedna dul joogsaday hashii caanaheega ku gamayoo waraba kala gooye ama libax kala gooye, hoos buu ooyaa. Ah, aan maxaa hurday seexiyo dhahdaa. War reer Boorama inaan hoos u ooyin maanta, reer Soolba hoos u ooye, iyo inaan hoos u ooyin oo inaan odhan doonin beritoole nimcadii baa iska luminay, deganaashi baa iska baabiinay, iyo inaan odhan. Taasaan ku dardaarayaa.